Sida dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel walba ay joogaan iyo dadka reer Galmudugba ay la socdaan, 9-kii bishan aanu ku jiro waxaa dhacay fal argagaxleh oo loo geystay ciidamo saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlgeli jiray deegaanka Galmudug. Arrintaas ayaa dowladda Galmudug, anoo magacooda ku hadlayo, dhammaantood aanu ka tacsiyadaynaynaa falkaas ku dhacay dadkaas muhiimka u ahaa Galmudug iyo qaranka Soomaaliyeedba, meel caruurahooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda iyo dadka reer Galmudug iyo ciidamadii ay ka geeriyoodeen intaba waanu uga tacsiyanaynaa. Wuxuuna ahaa mid dhammaanba gelgelay, mugdina ka dhigay niyadda dadka reer Galmudug meel walba ay joogaan, waana u tacsiyanaynaa arrinkaas. Iyadoo laga duulayo ayaa ciidamada ka howlgala ee deegaanka oo isugu jira kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo dadka shacbiga, khaasatan ee degmada Gurceel madaxdeeda, waxaa islamarkiiba laga howlgalay falkaasi in laga falceliyo. Waxaana jiid dheer oo ilaa 150 kilomitir gaarsiisan oo ilaa xaduudka Etoobiya gaarsiisan ay isku fidiyeen ciidamada ee Galmudug oo garabsanaya dadka deegaanku. Waxaana laga soo hooyey guulo la taaban karo, sida iyadoo la helay saddex xubnood oo saraakiisha ka mid ahaa oo marka hore la waayey noloshooda iyo geeridooda, iyadoo labana fiyowdahay, nina dhaawac gaarsiisan yahay, geeridiina iskugu soo aruurtay lix sarkaal. Waxaa kaloo ay gulufkaas lagu bacsanayo kuwii dembigaa galay lagu guulaystay in la soo qabto xubno aad loo tuhunsan yahay, xubnahaas oo gacanta lagu hayo, iyadoo ciidamada amniga iyo hay-adaha amnigu ay u muuqato dhabacad oo ah raggaas falka galay meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan iyo sida qaabkoodu uu yahay. Anoo aan rabin inaan ka hor dhaco meelaha lagu tuhunsan yahay iyo qaabkoodu, saacadaha soo socda aan la wadaagi doono, aan aaminsanahay in dhammaantoodba gacanta lagu soo dhigi doono, maadaama ay dhan walba ay ka jiraan ciidamada amnigu. Sidaas la ajligeed, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye wuxuu iskugu yeeray galabta golaha wasiirada qaybo ka mida iyo hay-adaha cadaaladda iyo sida wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xeeladayaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo taliyayaasha amniga sida booliska, nabad sugidda, milatariga iyo dhammaanba hay-adaha nabadda. Markii xogihii laisdhaafsaday, wuxuu madaxweynuhu soo saaray warqadda tan. Markii uu arkay madaxweynuhu xeerka, uu arkay qodobka dastuuriga ee 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, waxa uu magacaabay guddigan xaqiiqa raadinta ah, iskugu jira xaqiiqa raadinta iyo baaritaanka ee falkii argagaxa lahaa ee loo geystay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga kan aan magacyadooda idiin sheegi doono. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga, ayaa guddoomiye u ah. Guddoomiye ku-xigeen waxa uu ah Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah xubnaha wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Warsame, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Nuur Xuseen, xeerlayaha guud ee Galmudug. Waxaa ka mid ah Mahdi Cusmaan Muumin, taliyaha nabad sugidda Galmudug. Maxamed Nuur Cali, kusimaha taliyaha ciidanka booliska, islamarkaasna ah taliya xigeenka booliska Galmudug. Faarax Cali Faarax Cabdi Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Gurceel. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Jaamac Hayle Maxamed, guddoomiyaha degmada Balanbale. Markii madaxweynuhu intaa magacaabay, qodobka labaad waxaa la farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda Galmudug meel kastoo ay joogaan inay fududeeyaan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan guddigan oo madaxweynuhu magacaabay, si howlahooda ay u gutaan, loogana hortago cadowgu gacmogacmaynta iyo sida bahalnimada leh oo uu noogu dhex jiro. Xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka madaxweynuhu uu saxiixo, wuuna saxiixay oo waa u gudbay.
Waxaa la farayaa marka dadka reer Galmudug meel walba ay joogaan, mas-uuliyiin, shacab, ciidamo, si dhan walba ay yihiin, in lala shaqeeyo dowladda si ay u fudato kuwii dembiyada geystaan aanu qabanno, amnigeennana aan u sugnaano. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu uu soo saaray unana faray, annagoo magaca ku hadlayna dowladda, in dhammaanba dadka ee Soomaaliyeed ama dadka reer Galmudug ay dejiyaan xaaladda, aan loo arkin inay tahay arrimo qabiil, ee loo arko inay tahay cadow ku soo duulay midnimada iyo dowladda Galmudug ee la wada leeyahay, in lagu tafaraar lagu geliyo oo lagu baqdin geliyo. Waa nabadda iyo midnimadiinna iyo wadajirkiinna ma aha inay ay qalqalgeliyaan kuwo kooban oo dan ay leeyihiin aan la aqoon. Sharcigu waa soo qabanayaa, gacan biraha lagu soo qabanayaa, waana la horkeenaya maxkamadda. Waxaan codsanaynaa in deegaan kasta oo u kuurgalo inuu la shaqeeyo dowladda iyo maamulka si ay u hirgasho Galmudug nabaddeeda iyo horumarkeeda. Wabillahi tawfiiq.